Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cumar Horri, ayaa soo gabagabeeyey kulan hal maalin socday oo lagaga hadlayey siyaasadda qiimaynta iyo dabagalka ee qaranka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday hay-adaha dawliga ah, ururada wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid lagu naaqishayay islamarkaasina lagaga wada tashanayay dib u eegista siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimaynta mashaariicda. Agaasimaha waaxda iskuduwidda iyo diiwaangelinta ururada, Marwo Ubax Maxamed Maxamuud, oo furitaankii kulankan hadal dheer ka soo jeedisay, ayaa ka warantay islamarkaasina hoga tusaalaysay ahmiyadda dhabta ah ee ku duugan kulankan ee la doonayo inay ka soo baxaan. Waxaana hadalladii Marwo Ubax Maxamed Maxamuud ka mid ahaa.
Shirkan ujeedadiisa ugu weyni waxa weeyaan inaynu dib u eegno siyaasadda qaranka ee dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda dalka laga fuliyo. Isla markaana mashaariic keliya ma aha ee sidoo kale siyaasadani waxay dabageli doontaa siyaasadaha kale ee dalka iyadana u dejisan. Waxay iyana dabageli doontaa qorshayaasha qaran.
Waxaana ay ku dardaartay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha in aragtida iyo fikirka ay isweydaarsadeen la doonayo inay ka soo baxaan qodobo midha dhal ah oo la doonayo in mustaqbalka dhow la tiigsado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hoori, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaan iyo iftiiminba ka bixiyey waxyaabaha laga maarmaanka u ah iyo ujeeddada kulankan ee dhabta ah. Waxaanu agaasimuhu uu farta ku fiiqay inay laga maarmaan tahay in la isweydiiyo maxaa qabsoomay, maxaa hirgelay, maxaa si qabyaa iyo sababaha ay u hirgeli waayeen marka laga hadlayo dhinaca mashaariicda. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saan ka warqabno, hawl kastoo la qabanayo laba qodob hadday ka dhaman yihiin hawshaasi ma dhammaystira: waa dabagalkii, waa monitoringkii iyo evaluationkii oo qiimayntii ah. Waxyaabaha ugu badan oo Afrika haysta, innaguna ka mid baynu nahay, qofkii wax taray oo wax qabtay aan la abaalmarinin, kii wax halleeyey oo wax biiyey aan tallaabo laga qaadinin. Marka qiimayntii iyo dabagalkii waxay keenayaan in wixii wanaagsanaa ee la qabtayna abaalmarintii la helo, cashar la bartay ay noo noqoto, kuwa kale inooga sii daydaan, innaguna aan ku shaqeyno. Wixii xumaadayna ay noqdo waxaynu ka tala baxno iyo waxaynu ka guuro.